Zaynab isma lahayn Milyuun baa ogaan doonta ceebtaada, ismaan lahayn. Laakiin Maxamed weli his life, wixii aad samaysayna Maxamed intii hore ugu ekaanaysaa insha Allah. Wax kastoo aadana sameeyana aadana furfuraayo, ogow. Adiga ibliis baad adeegsatay, annaguse Ilaahay baanu barina. Eedaday xaweelka dheer baan la yaabanaa. Waxaan lahaa islaantan walaalkeed baa idin dhalay, kuwaana walaalkeed baa dhalay. Reasonkay noo kala xigsanayso annaga iyo walaalahay noo kala xigsanayso oo inoogu kala qooro salaaxayso, oo hadday wax siiyaan waxbaan siiyaa ya, oo waa eedadayo oo annagii baaba gabdha ah. Reasonkay noo kala xigsanayso maxay tahay? Ilaa aayoy abeesaa taha, ilaan aayoy eedoy baan leeyahay, aaye iska badaaye, ilaa eedoy abeesaa taha. Zaynab Nairobi bay joogtaa, qofkii yaqaana sawirkeeda ha iisoo raadiye. Walaalkeed walaasheed markaan la hadlay waxay tiri, taani walaalay Ceerigaabaan imaanayaayo, wiilkaasaan rabaa inaan Ceerigaabo keeno, tolkaygay tolka ilaa waa wiil sixirane, tolkaygiyey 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 wuu ku hayaaye, inuu dhintaa la qaataabay tiri. Eedadiisna Shamis baa la dhahaa, aabihiisay la hooyay la aaba taha. Hadda ka horna waa sheego kow. Marka waxyaalahan la yaabay oon la amakaabay, wiil baa aayadi sixraysa baa igu weynaatay. Yaa aayadi sixirta? Garaadka Sool ma ayadaabaa ku sixirtay? Soo qabso.
Maamo, waa ku salaama.
Sool. Muxuu kaa qaaday?
Maamo, waa la isixir bay kuma sheegay wallahi maamo. Deerkii Dhulbaantaha qor masaajid bay iga soo habaareen maas maamo, waa shikiyey, waa iska shikiyey maamo, anoo dhan ba iska shikiyey.
May, adigu shaki haddaad wado sheekada shakiga anuu ma galay, sheekada runtaa baan galay. Qofkii shakiya aday kuu taallaa. Anugu taydu shaki maahan, taydu waa true. Dhulbahante wiilkayga kuwii meelaha caruuraha lagu furta iyo lahaa oo uu dacweeyey oo uu yidhi kaarkayga caafimaadkay xoqdeen oo hadalla dhex mareen, way sixreen. Inuu qashinka guro, qashinka guro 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 guro, warqadaha meel la fadhiisto akhriyaa baa layidhi. Kow. Waxa sameeyeyna waa naagihii iyo nimankii, because waxa hadda uu Maraykan ka sameeyo waxa sameeyey waa kuwii uu ku dacweeyey inay kaarkiisa caafimaadka inay maaragtay inay xoqdeen, kuwana markuu hiilgareeyey in ay waxeeyeen. Wuxuu gaaray inuu qashinka aruuriyo, inay waalaan si uusan niyuus u aadin, si uusan u dacwoonin, inay waalaan. Adduunka Ilaahay wax isu nool meeshaan ma jiro. Soomaaliya waxba ha isqabiilsanina, waxba ha isbaalkaysanin, wax qabiil la yidhaahda ma jirto. Walaalkaa ha aaminin, walaashaa ha aaminin, adeerkaa ha aaminin, abtigaa ha aaminin, eedadaa ha aaminin, habrartaa ha aaminin. Kaaga shisheeyana wuxuu kuu samaynayo dee maxaa kaa galay? Laakiin kuwii Dhulbahantee dee ninkan waaba Isaaq, Isaaq ahaan baa waxa anuma dhib ay igu hayaan, aniguna ma jeerteen baanay, dee waxay igu sameeyaan maanaa kala jecel, ma weji bay ii leeyihiin? Eedadiis wiilay sixirtay, ma nin Dhulbahantaa baa daynaya? Waa maya. Laakiin maxay dhaheen? Inuusan hadlin ouna juuqin ouna ka hadlin bismisadooda iyo oo ka hadlinin oon maxkamad la geynin bay wiilka waxay dhaheen hala waalo. Horta waalitaanka Ilaahay baa iska leh, inuu qofkaanu casho, inuu xanuunsado, inuu caafimaad qabo, wax kastoo xanuuna kugu dhacana waa dembi burburis. Xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay'an. So wax kasta oo kugu dhacana waa dembi burburis. Ayagii Dhulbahantana anigu wakti ma haynin.
Marna Nairobi baan ku maqnaa. Markaan imidna Bambaasaan dana ka yeeshay. Mataqaanaayo kabacdi markaan kasoo laabtayna, de haddaaba soo laabto Bambaasaan, hadda waxaan ku maqnaa muddo 3 wiig, hadda 2 wiig iyo xoogaa. Nairobina bil baan ku maqnaa. Finally hadda gurigayga waa usoo laabtay. Markaan meelahaas joogo wax waa sheegaa marmar, laakiin inta badan waa is ilaaliyaa. Waxaan dhahaa gurigaagaad ku ciilbixi kartaa, Milyuune, waxaaga gurigaaga la dhowro. Gurigaygaa la dhowrtaa waxyaalo badan, laakiin waxyaalahan kuwaan Dhulbahanto oo wiilkayga sixiray oo qashinka inuu guro ku qoslaayey, madax iyo caloolna yidhi soo duub, soo duub, haa, meelahaasaad ku arkaysaaye yaa sax. Maxaa ku fiican? Sax, saasaan ku fiicanahay, soo maaha? What is this? What is this? Waxaan dhahaa Milyuuney. Anyway, aabba aabe ninku qabay ilmuhu kaa dhalay weligaa ha ku xisaabtamo. Aabba aabbahaas wuxuu aabbaha ilmaha yahay maalinta ku qabo. Adiga iyo ninka waxaa idinka dhexeeya biika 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 biika. Ninkan iyo adiga waxaa idinka dhexeeya biika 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 biika. Maalintaa u diidid oo aad iska furtid, biiga meesha ku haysto baawarkiisa gehinaya. Marka biika biika biika, ninaa biiga ay kala tagtay, ilmahayga ma wax u qabta hadhi. Marka nimankii Dhulbahante ee joogay meesha la yiraahdo Maraykan, Minnesota joogay, iyo naagihii wiilkayga sixiray, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa laydiin qaatay inaynaan sixirin, inaynaan sixirin baa laydiin qaatay. Habeen iyo maalin halkaana idiin fadhiyaya, nacala idinka iyo waridkiin iyo Dhulbahante iyo meeshuu ka soo jeedaba ku yaalay. Inaynaan sixirin baa laydiin qaatay. Ah, ko Maxamedna inta uu xayaadka saaran yahay oo uu nool yahay, qof malakumowdkiisa gacan ku hayaa ma jirto. Ilaahay baa malakumowdkiisa gacanta ku haya. Sixiroole iyo shaydaan loogu tegayna, wadaaddo khayraad ee Ilaahay yaqaana ee muslimiin ah baa hameen iyo maalin Qur-aanka Ilaahay sida durdurka ugu akhriya. Marka sixir kasta aayadda Ilaahay baa ka adag. Horta sixiroolayaashii Dhulbahantow, idinkuna halkaasaad ii fadhidaan. Luguqalooftii ninka u tagtay, nin bay horta u tagta, ninkaad u tagtay gudaqaloofey, siilka xataa waad siisa. Sharmuutaa ku dhashay ee naagta Maxamed eedadiis aabbihiis la dhalataay. Ninka ku qabaa ma ogaa inaad wiilkaad eedada u tahay sixirtay, mana ogaa inaad ninkaas xataa siil siisay, ma ogaa. Siil lala wadaagu isaga ka dhigaya inuu naag reerood qabo. Horta salkaa waa furid, furitaan weeye salkaa, waadna ogaan doontaa. Naagaha sixirka sameeya waa la wasaa. Soo waxaan idiin sheegaa, naagtaas Axmed la dhalatay ee Saynab la dhaho, ninka Maraykan ka soo raray ee Kenya keensadayoo, salkaa waa hoog baan ku iri. Adigana magacaaga waa Keena oo qabiilkaaga waa Keena, oo in hadday wax kaa khaldan yihiin lagu sixiray waa Keena. Waxaad rabtaan intaad dadka cuntaan oo dadka sixirtaan. Bagax baa tiri, soo maaha adeer? Wiilkayga baga iyo ba'ay waa isaga hal. Dhiladii ku dhashay baad wasaysaa adigu, soomaada garan? Baga sixiroolaa tahay dee. Tasmiim, Tasniim, Tasniim waa naag, soo maaha? Waa sixirooley. Sixirooloo dhan halkaanu iskeenaya. Saliidda iyo biyaha caagga haddaan ku wada shubo, biyuhu waa culusiin, hoos bay tegayaan.
Laakiin saliiddu kor bay tegaysaa. So maxaa tiri? Baga. Maxaan kugu sameeyey? Block. Baga iyo block isu go. Baga iyo block isu go. Anigu intaanaan keenay, aniga ma rabo, ma rabo qof i dhaha waxaan u malaynayey, ma rabo qof dhaha waxaan rabaa qof wax ku dhaceen. Haddaad tahay soo qabso. Aayadaa ma ku sixirtay? Eedadaa aabbahaa la dhalatay?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muudka gala, warkaan dhammaystee. Aayadaa aabbahaa qabo ma ku sixirtay? Naagaha maogta sixirka naagaha ugu badan hadda waxay leedahay habar qabxa waa sixiroolayaashii. Waa tana, waa iskeentay Sahra, waa sixirooley dhilaa ku dhashay sixirooley. Get out my room, get out. Kii weynaa soo qaada, kan waa yar yahay. So war eedadaa aabbahaa la dhalatay ma ku sixirtay? Hooyadaa ma ay sixirtay? Aayadaa ma ku sixirtay? Habaryartaa ma ku sixirtay? Hooyadaa ma ku sixirtay? War ma aragteen waxaan sheegayo? Yaa dhibana ah oo meeshaan soo qabsanaya? Soo qabsada dhibanow. Hadla, dadkiinaan korka ii saaran, soo dhawaada. Qofka u koreeya hadlaya, u koreeya dhinaca galmud. Qofka u koreeya Cabdi Hebel baa la dhahaa qofkaas hadla. Labadiina kale muudka gala.
Hi, how are you? Assalamu alaikum. How you doing today?
Calaa taxaal, su-aal baan ku weydiiyey, dhuwinkayga waxba kaama gelin.
Haa, waa kuu sheegay.
Ka jawaab.
Haa, eedayaasha dhan waa tuugo.
Anigu tuugo waxbay xadaa kuma oran, ma ku sixirta?
Hee, May, laakiin waa tuugo.
Qamriga ma cabtaa?
Ani? No, I'm good, wallahi.
Yes. Yes.
No,
Xashiishka ma cabtaa?
No.
Ma shaqaysataa?
Yes.
Xagee joogtaa?
Minneapolis, Minnesota.
Maxaa saacaddan la soo jeedaa?
I'm working. I'm engineer.
Injineerka hameenka shaqaynaya muxuu ka injineer yahay oo TikToka live-ka ku jira?
No, manufacturing aan ka shaqeeyaa.
Kaan ku jira ka shaqaysaa?
Ha, morning waa datan 5 waay.
Minneapolis waa saacaddan 5 miya?
Ha, 5 waay.
Marka shiftigee shaqaysaa?
Ah, third shift.
Almost 6 weye, 5:52 weye, taa shiftigaa shaqaysaa.
Ha.
Marka waa nabad qabtaa, tuugooyinka iska daaya. Waxay kaa xadeen?
Ha, waxay xadeen, tuugo waa kulli.
Maxay kaa xadeen?
Way khiyaaneen, waxay iga xadeen lacagtii ayuutada.
Oo ayuutaaba gasha?
Ha.
Oo yaa kaa xaday markaas?
Eedayaasha tuugo waa kuwa joogaan Nairobi.
Ah, okay. Ma tuuga ay eedda Nairobi joogto, see lacag kaaga xada?
Ayuutadaas soo gal and she saw all my money.
Seebay islaan Nairobi joogto oo baahan aad ayuuta oola gashay adigu?
I have no idea. She cooked me, wallahi.
Eedda runta soo baro, Ilaahay khayr ha ku siiye. Ee nabaday ku salaamaynaa. Haye, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Codkaaga kor u qaad, aniga sariir ilama jiiftide.
Salaamu calaykum.
Codkaaga kor u qaad.
Caadi ma ii maqashid?
Sanqadaa is haystaa, dhilaa ku dhashay, siilkana isqabo. Sharmuuntay ay dego. Soo dhawow. Naayaa Nimco. Marka dhilooyinkii iyo sixiroolayaashii baa ii socday. Intaa sanka isqabanaysid, soo ma ogid siilka haddaa isqabato codkaagu inuu isbedelayo? Naa walbay tijaabi haddana. Intaa leedahay siilka isku dheg baan ku iri. Codkaagu siduu noqdana fiiri. Aw buu noqonayaa. Yaa ku baray? MMS. Inay sanka isqaban lahayd, siilka isqabo. Taasna waxaan uga tegayaa dadka beenta iyo qurunka la soo fuulaya qolkan. Qof kasta oo qolkan Edab darro la soo fuulo waa sixiroole iyo sixirooley. Dhilaa idin wada dhashay. Haye, soo dhadhawaada.
Adiga darna suuq, adiga darna gudiyo hoose ka sheekeeda xishood. Maxaa kaa qalday islaantaada inuu gudaha hoosta ka sheekeedayso?
Ma iidoorkiibaa imaada sixiroolayaasha ahaa, dhiladii ku dhashay oo faasada qabi jirto iidoor was iskeen, mise waa kuwii daamidii midgihiinna iyo nasabkiina oo dhan waa isugu keemid. Anigu haddaan hoosta ka sheekeeya, dee hoos baa igu taalla. Adigase maxaa ku wada, daamiyey? Iidoor wagaashay, maxaa ku wada? Dhilaa ku dhashay, maxaa ku wada? Ah, sixiroolayaashaa soo yaaca saacaddan oo kale. Qof kasta oo negative qolkan la soo gala waa sixiroole. Soo dhawow.
Salaamu calaykum, Maama Malyuun MMS, hooyo macaan. Anaa ku salaamay, anaa ku salaamay, anaa ku salaamay, anaa ku salaamay. Thank you, thank you, Thank you.
Hooyadaa wase wiilkayga eedadiisa. Hooyada wiilkayga eedadiisaaba sixir mad la jeclaatay inuu qalbigaaga adiga geliyo oo awlaadaada oo dhanna uu wada geliyo baan Alle kuu weydiiyey. Maxaa naagtan aayada aho aabba keenayo, wiilkan uu la orordaayo ka masayrtayoo qalab qalab leh oo aayada ah waxbaba kama habaarayo. Taas weji de waaba aaye. Taas maxaabaa u keenay? Taas waaba aaye. Laakiin ismay lahayn